Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo ay weheliyeen wasiir dowlaha wasaaraddaasi Cabdulaahi Faarax Weliye, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Garoonka diyaaradaha ee halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, iyadoona xilligan uu kulamo kala duwan magaalada gudaheeda kula leeyahay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Safarka wasiirka ayaa yimid kadib markii saacado kooban maamul goboleedka Galmudug ay ku dhawaaqeen in diyaaradaha aysan magaalada Dhuusamareeb iyo magaalooyin kale ee Galmudug aysan keeni karin shakhsiyaad ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya marka laga reebo xildhibaanada. Kulamo kala duwan oo u dhexeeya wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdiga uu hogaaminayo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Galmudug ayaa xilligan ka soconaya xarunta gobolka ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana kulamadaasi looga hadlayaa xaaladda Galmudug iyo doorashadii dowlad goboleedka Galmudug ee dowladda dhexe ay ku dhawaaqdeen 4ta bisha soo socota ay ka dhici doonto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa weli ka biyo diidan in doorasho la qabto, iyadoo xubno ka tirsan ururkii ku biiray dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaacana lagu soo waramayo inay xilligan la safteen dowladda dhexe ee Soomaaliya, inkastoo aysan jirin war rasmi oo weli kasoo baxay maamulka Galmudug. Kulamadan ayaa socon doona maalmaha soo socda, iyadoo wasiirka safarka ugu dheeraa uu ku qaadan doono magaalada Dhuusamareeba. Xubnaha kale ee wasiirka la socda ayaa la sheegay in ay daba socdeen kulamo horey u dhexmaray hogaamiyaha ururka Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Dhuusamareeb, Macalin Maxamuud, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Waxaynu soo dhaweyneynaa maanta oo bisha Juun ay tahay 21 wasiirka arrimaha gudaha federaalka, wasiir dowlaha arrimaha gudaha, xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalka ah ayaynu halkan ku soo dhaweyneynaa. Waxaan filayaa inay Galmudug u yimaadeen arrimo wada tashi ah sidii caadada ahaydba. Markii ugu horreysa maahana wasiirka arrimaha gudaha halkan yimaado. Waxaan filayaa bishii hore ayuu yimid bilowgeedii, haddana waa nagu soo noqdeen isaga iyo wafdigiisu. Gacmo furan ayaanu ku soo dhaweyneynaa. Ayagana waxaan filaynaa uun muddada ay joogaan inay, maxaa la yidhaahdaa, arrimihii ay halkan ugu socdeen Ilaahay inuu la hirgelin doono.
Wasiirka waan u mahad celinaynaa, xildhibaanada, shacabka reer Dhuusamareeb sida diiran ay noogu soo dhoweeyeen garoonkan diyaaradaha. Ujeeddada aan ka hadlayna wasiirka ayaa ka hadlay. Kolley aniga ujeeddadeenna waxay tahay arrin federal haddii ahleed iyo dadkii deegaankan laga doortaan, qofkii ugu dambeeyey oo halkan laga doortaan ahaa, inaan kuu soo noqdana waajibay igu tahay. Marka waan rajaynaynaa inaan kulligeen aan wada faa'iido gaarno, aanu ka baxno dhibaatada iyo mushkiladan haysato. Aad iyo aad aan idinku saad nagu soo dhaweysteen aan kaaga mahad celinaynaa. Waa mahadsan.
Inaan halkan soo booqanno maanta, marna mas-uuliyad federaala, marna mas-uuliyad degaana. Waxaan jecelnahay inaan joogno meeshaan intaan ka howla dhammaysanno haddii aan la yidhaahdo. Arrimaha aan u nimidna kolla waa mar kalan wadaagi doonnaa haddii aan la yidhaahdo. Guud ahaan waa uun danaha iyo howlaha ka jira dowlad goboleedka Galmudug oo ay magaala madaxda u tahay Dhuusamareeb. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasiirka iyo akhyaarta kale oo dowlad goboleedka ka midka ah oo halkan nagu soo dhoweeyey, dhaqanka iyo ciidanka iyo akhyaarta iyo miidiyada inta meeshaan maanta noogu timid oo nagu soo marxabaysay oo dhani waa mahadsan yihiin. Khayr iyo guulaan u rajaynaynaa Galmudug insha Allah. Arrimahan u nimidna waa dhex geli doonnaa, wixii jirana waad ogaan doontaan haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsan tihiin.